Shacabka Muqdisho markan waxa ay taagan yihiin qaati iyo meeshii ugu dambeysay. Waddooyinka Muqdisho ayay ku dhex ooyayaan kadib markii dowladdu ay ka saartay guryihii ay degganaayeen.
36 sanaan jiraa. Maanta $1 oo aan guri ku kiraysto aan haysan, ma fahanta? Gabar umulaha ii joogta.
$1 hataa ma haysto, kire iskama bixin karo, ma aqaan waxaan sameeyo, ilmahaygii meel aan geeyo ma hayo. Dhalinyaro, waayeel, dadkii oo dhan way wada cabanayaan. Soo musiibo lama dhihi kara Muqdisho waxa ka socdo? Xildhibaan Cadar oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyaduna waxa ay taagan tahay shacabka ayagu ayaa isqiyaamaya. Maxay shacabku isku qiyaamayaan? Arrintaas ayada ayaa sharaxaysa, muuqaalkeedoo dhammaystiran ayaan kuu sii dayayaa. Burburintii iyo barakicintii, dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii booliiska iyo shacabka u dhexeeyey, arrimahaas oo dhan waxa ay sababeen Muqdisho in xaalad cakiran ay mar kale lagu halagasho, dadkuna ay taagan yihiin xaggeen wax ka qabanaa? Madaxdii dowladdu haddii aan la hadalno nooma soo jawaabayso, annagii wax ma hayno ayay taagan yihiin. Halkan waa Jacfari Media, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaran, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid, like ay saaxiibada aad la wadaagtid, halkanna aad kusoo biirtid. Shacabka Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay burburinta iyo baraakicinta dhulalka danta guud ee laga raraya shacabka Muqdisho, dowladduna muddooyinkii dambe ay si weyn u xoojisay, shacabku waxa ay wajaheen dhibaatooyin kala duwan oo ugu horeeyaan shacabku in ay laayihiin guryo ay degaan. Dadka laga kiciyey dhulalka danta guud ayaa ahaa dad aad u tiro badan. Guryihii magaalada Muqdisho ayaa ku yaraaday, meel ay degaan ayay laayihiin. Sidoo kale waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah barakicintaasi in kiradii ay qaali noqotay oo magaaladii bannaankeeda hataa oo guryihii abal lacaga yaryar lagu kirin jiray hadda in ay 100-ka kor u dhaafayaan, oo villadii iyo jiingadii ay isku mid noqdeen oo shacabkii ay isdulsasaaran yihiin. Dhulka hadda la isku haysta ee Dayniile, xaafadaha 77 iyo Raadaarka, shacabka degan ee la doonaya in laga rara ayaa lagu qiyaasayaa 3000 oo qoys in ay tahay. Bal qiyaas 3000 oo qoys marka ay guurto oo dowladdu deegaan aysan u diyaarinin, halkee ayay degayaan? Waxbarashadii, caafimaadkii, korontadii, biyihii, wax kasta oo nolosha aas-aas u ahaa ayaa lumaya. Muuqaalkan wiilkan waddada lagu dhex waraysanaya ayaana arrintaas oo dhan kuu suuraynaya xaalka Muqdisho ay caawa ku sugan tahay. Wiilkan ila daawo sida shacabka iyagu ay isu qayaanaan oo ay isu dhagraanna. Xildhibaan Cadar ayaa iyadana kuu sii daynaya.
Ilaahay baa i maqlaaye, aana awoodin. Rabbiyaan ku dhaartay, 36 sanaan jiraa. Maanta $1 oo aan guri ku kiraysto aan haysan, ma fahanta? Gabar umulaha ii joogta, hooyo waa yeelaa ii joogta. $1 oo lacaga oo aan maanta inta guriga kiree uga bixiyo, ayadii kiradaada aruurinayo, gurina malihi aniga oo wallaahi wabilaahi watallaahi waa dhaartay, ma fahanta? Danaceeda waa socmaan tareedish kulahay waa ii gedmi waay, ma fahanta? Haddaan maaga maanta isku badbaadi, mid gobol aan ku lahay waa ii gedmi waay. Wax ii gadmaayo bataatam, wallaahi billahi tallaahi ma jiraan, mana awoodo maanta. Waxaa sabab u ah because dadkii waa isku soo barakaceen. Dadkii kirada deganaay, midkii kaloo guriga lahaa ayaa sii barakicinayo dhahaya hantiyay macaan waa middaa hooda lagaa oran, ma fahanta? Dhibaataa jirta, Ilaahay laga boqo, dadka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Anigaan haddeer waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, sagaal carruura iyo hooyadood ayaan mas'uul ka ah. Wax aan siiyana ma awoodo, ma garata? Marka walaalayaalow, Ilaahayaa laga boqo. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro, waana la dhimanayaa. Waxaa la rabaa ina laa warrasaa xaasibo qabla an tuxaasibo, war isxisaabiya intaan layn xisaabi. Maanta danta yartaa oo aad ka dhex arkaydeen faa'iidada yaan la fiirin. Anu saasaan dhiilaa aabba Soomaaliyeedaana. Waxaa la rabaa dadka in loo naxariistaa la rabaa, dadka in loo naxariistaa la rabaa. Aniga hadda weligay Allah qof bilaaadna mana baryin, mana baryi doono. Ilaahayga asagojallaha ayaan baryayaa. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa dadkaas muslimiinta oo aad dawladda u tihiin oo aad u dhaarateen inaad mataqaanaa xaaladooda aad hoos u fiiridiin.
Xowladiina u fiirideen. Marka waxaa kaloo la rabaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan, hadduu majaaj wado iyo hadduu tukaan wado iyo hadduu mataqaanaa xamaalanayaba, culays geeskiisu haysta. Qof walbaa wax hoos hoos yaalla dhibaya. Marka ilmayaalow, wax yeesho dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo dadkaas social caalamka u dooda, dadkaas hoosaa u fiiriye.
Xildhibaan Cadar waxay ka tirsan tahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay leedahay shacabka ayagu ayaa isdhagraya. Dhulka danta guud haddii laga kicinaya waa in ay ka kacaan. Ayadu mushaar ayay qaadata, waqtiga ayaa u degan, 5000 iyo jajabkeeda kale haysataa, dhadhaceeda way isugu aadan tahay. Markay rabtay dalxiistaa, markay rabtan waa imaadaa. Laakiin shacabkii uma naxayso. Shacabka ayagu ayaa isdhagrayay taagan tahay. Shacabku isma dhagrayaan, laakiin cid kale ayaa dhagrayso. Muuqaalkeedii la daawo, adiguna aragtidaada qaybta hoose faallada nagula wadaag.
Waa dhammaatay dagaal, waxaan rabnaa nabad. Nabad aan naas la nuugale, nabadaan rabnaa annaga. Reer Muqdisho dagaal waa diideen, dagaal ma rabno. Ninka dagaal rabo banaanada ha aado, khawaarijka hala dagaalamo, dagaalaa jiro, kaas ha aado, ha ka hortago. Dowladdu waxay ku howlan tahay inay khawaariij la dagaashee, kuma howlano in magaalada Muqdisho ilmaha iyo dadka la laayo, kuma howlano. Haddii la dhaho gurigan wasaaradda u baahan waa la dhisayaa, dowladdiina ay meel kaleeta ay u biyaamiso shacabkii oo ayaga dhexdooda ay iskhiyaanayaan, sidee la yeelaa? Waxaan rabaa maanta kalfadhiga baarlamaanka waayey. Maayarka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay la xisaabtan hay'adaha amniga in aana amniga dalka lagu dheelin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma ogolo, dhallinyarada Soomaaliyeed ma ogolo. Waa daalnay, dhallinyaro lug ka go'do oo gacan ka go'do, waa daalnay. Dagaal ma rabno. Reer Muqdisho waa daaleen. Waxaan maqlahay mid maalo horeeta dhahay hore maa noo wadid, hore lagu wadi maayo, meeshaan gobolkaagi ma ahan. Waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isiga oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ahay oo inuu baarlamaanka furo ay ahayd. Waa ujeediin waddanka hidadiilo fiican uu galay. Madaxweynahana wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu ka qudbeeyey wax alla waxaan soo marnay uu ka qudbeeyey, ama dastuurkii la ansixiyey iyo nabadeen iyo wuxuu doortay iyo gogashuu fidiyey iyo waxaasoo dhan uu ka hadlay, waa arkayseen. Iyo in maanta maxay ahayd adduunka maxay ahayd aan wada shaqayn wada leenahay oo maanta aan fadhino golihii dhexa aan fadhino. Maxay ahayd waad arkayseen, maxay ahayd guulaha uu sheegay wax la qarin kara ma ahan, qoraxna sacab ma qariso. Wuxuu sheegay oo dhan waa run. Annaga 3dii sano waxaan ka soo shaqaynaynay shuruucda dalka aan ka soo shaqaynaynay. Waa ka warqabtiin baarlamaanka 11aad wuxuu ku guulaystay in shuruucda dalka uu dardar geliyo, sida waajibaadkeena aan u gudanayno oo dastuuriga ah, sida dastuurka iyo maxay ahayd shuruucdii loo baahnaa oo dalka maxay ahayd hidadiilo gelinaysay ama maxay ahayd hortimin u lahayd.
Waaya, waxaa lagu eedeeyey xildhibaanada qaar khudbadda madaxweynuhu in waxyaabihii muhiimka uusan ka hadlin oo keliya uu faanay. Adiga taas ma kuu muuqato?
Maya, ma ii muuqato. Madaxweynahana ma uusan faanin, wuxuuna ka sheekeeyey wax sax uu ka sheekeeyey, isaga oo gudanayo waajibkiisa dastuuriga ah. Xildhibaanadaas haddii uu dhibayo khudbadda madaxweynaha, waxay ahayd inaysan imaaninay ahayd golaha baarlamaanka, sababtoo ah wixii ku dhibaya inaa imaatid maba ahanba. Teeda kale waxaa lagu kala adkaadaa codaa lagu kala adkaadaa, baarlamaankana lagu kala adkaadaa. Waxaan leeyahay dadka bannaanka jooga oo ka hadlaaya ama maxay ahayd markii laga soo baxa kabacdi warbaahinta beenta u sheegaya, waxbaha u sheegina. Wixii la qabto waa wax cad, waa ka warqabtiin. Muqdisho in 1 milyan la diiwaan geliyo waa ka warqabtiin, oo doorashada ay ka socoto dhammaan maamul goboleedyada annaga aan ka imaanay doorashaa ka socoto, waa ka warqabtiin. Waa lagu guulaystay doorasho iyo qof iyo codaa la aadayaa, xisbiyaa la aadayaa, xisbiyadooda ha la yimaadaan, baarlamaankaana ha imaadaan. Ninka oo hadlaayana wuxuu ahay nin fariin sida oo madaxweyne usoo qoray oo ahay. Aadaan uga xumahay in fariin laguu soo qoray aad ka hadishid. Adaa golaha shacabka fadhisid, adaa shacabka matishid, shacabka run u sheeg. Shacabka waa guulaysteen, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed waa guulaysteen. Madaxweynahana waa u hiiliyey doorasho qof iyo codow idii diray. Maxay ahayd maanta waxaa u soo diyaargaroodeen sidaa tartan u geli laheedeen, adinkana iskugu hiili laheedeen.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay soorimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo mucaaradka. Mucaaradku waxay ku baaqeen banaanbaxyo in la qabto, waxaana loo qabtay muddo 9 beri ah. Maxaa ka leedahay arrinkaasi?
Banaanbaxyada nabadeed waa ogtiin waajib oo dastuuri ah waay, laakiin banaanbax colaadeed iyo dhibaato cid ogolaanaysa ma laha. Teeda kale maayaraa u taliya meeshaan, maayarka gobolka Banaadir meeshaan u taliyo, isigaa laga rabaa amnigiisa inuu sugto laga rabaa, maxay ahayd iyo amniyaadka oo hoos tagaan maayarka. Maxay ahayd waxaan leeyahay waddankan qalalaaso iyo dagaal waa ka soo daalay.
Wiil dhinta waa ka soo daalnay, hooyo madaafiic ku dhacdo waa ka soo daalnay, carruur la laayo waa ka soo daalnay. Reer Muqdisho waxay leeyihiin waa dhammaatay dagaal, waxaan rabnaa nabad, nabad aan naas la nuugale, nabadaan rabnaa annaga. Reer Muqdisho dagaal waa diideen, dagaal ma rabno. Ninka dagaal rabo banaanada ha aado, khawaariijka hala dagaalamo, dagaalaa jiro, kaas ha aado, ha ka hortago. Dowladdu waxay ku howlan tahay inay khawaariij la dagaashee, kuma howlano in magaalada Muqdisho ilmaha iyo dadka la laayo, kuma howlano. Maayarka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay la xisaabtan hay'adaha amniga in aana amniga dalka lagu dheelin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ma ogolo, dhallinyarada Soomaaliyeed ma ogolo. Waa daalnay, dhallinyaro lug ka go'do oo gacan ka go'do waa daalnay. Dagaal ma rabno. Reer Muqdisho waa daaleen. Waxaan maqlahay mid maalo horeeta dhahay hore maa noo wadid, hore lagu wadi maayo, meeshaan gobolkaagi ma ahan, dadkan waa dhammaadeen, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ninkii raba inuu dagaalamo gobollada ha aado, khawaariijkana hala dagaalamo.
Waa mahadsan tahay xildhibaane. Waxaad halkan ku matashaa shacab. Shacabka waayadan u dambeeyay waxay qabaan cabasho ah in dowladdu ay barakicin dhuleed ku sameynayso. Adise u aragtaa?
Shacab oo barakicin dhuleed lagu samaynaayo maxay ahayd? Waa ka warqabtiin, dhulalka horta hala kala saaro. Waxay ahayd anaga shacabka in la dulmiyo ma ogolin, dowladdana ma aysan dulminin shacabka. Laakiin waxaan kuu sheegaa, wasaarad hadday meeshaan guri ay ku lahayd, wasaaraddina ay maanta ay iskor kor saaran yihiin, isdegan yihiin, haddii la dhaho gurigan wasaaraddaa u baahan waa la dhisayaa, dowladdiina ay meel kaleeta ay u biyaamiso shacabkii oo ayaga dhexdooda ay iskhiyaanayaan, sidee la yeelaa? Waxaan rabaa maanta kalfadhiga baarlamaanka waayey, waxay ila tahay inayna arrinkaas ka furneen. Annaga maalmahan oo dhan waxaan ka shaqaynayna nabadeynaan ka shaqaynayna, waxaan ka shaqaynaynaa cabashada dadkaan ka shaqaynayna. Annaga shacabaa matalnaa, shacabka inay cawdaanna ma ogolin. Shacab cabashada qabo ha yimaadaan, wada hadalla lagu xalinayaa.